Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waa salaamayaa. Salaan kadib, waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, maal ra'iisul wasaaraha, maal taliyaha hoogga, maal madaxweynaha, fariinaa u diraynaa. Intaan ciidana meeshan joogaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waaye. Dhibaato annagana haysa darteeda meesha aan soo istaagnay. Dhibaatadana waxaa waaye gobollada Soomaaliya waa badan yihiin, Baay Bakool, gaar ahaan gobolka Bakool, dhibaatada maanta ka taagan meel kastay ka jirta malaha. Annaga askaraa nahay, nin walbow deegaanuu ku soo jeedaa, nin hooyadiisii maal aabihiis maal aruurtiis 24 san la garaacayo meeshii joogo si nabada ma ku joogi karo. Waxa meeshaana keenana waa ognahay dhibaatada xagga ka jirta waay. Dowladda Soomaaliya haddii jawaab cad 24 saca ka bixina, maaragtay, annagaa jawaab ka bixinayno. Sacaddaan laga bilaabno Baay Bakool mahan meel kale hataa ma istaagayna. Dowladda Soomaaliya intaasa u sheegaynaa, gaar ahaan haddana gobolka Koonfur Galbeed, madaxweynaha la sheegay Lafta Gareen, xildhibaanadiis, maal wasiirarkiis, gobolkaas dhibaato hooganaa ka jirto. Dadka shacabka Soomaaliyeed kiilo sokora waxa maraya 100,000 weligeed intee ka jar. Koonfur Galbeed gobol keligiis ma amaana. Jubbaland reer Shabeelle hataan hadda dagaal ka socda waaye. Koonfur Galbeed inaa ciidan lagu soo qaado ma ogey, ciidan la geenayo weligeed ma arkin maana. Ilaa 2009-kii aa meeshaan taagana inaa wax laga qaado wax la geenayna ma arkin. Annaga hooyooyinkan ma ala aabbooyinkan 24 sana la dilooya. Taasa dhibaatada maanta meeshaan la soo istaajiyay taas waaye. Jawaab degdeg ah dowladda Soomaaliya inaan ka helnaan rabnaa. Assalaamu calaykum waraxmat.
Horta wali salaamay dadka muslimiinta eh meel kasta roogaan, dal i dibad meelba roogaan salaame. Walina ka salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ka salaamay. Wali geeka intaa la surumay oo waliba intaa la surumay asaabta waliba la roogdi aniba dhibaato geeka Soomaaliya ku jarta, gaar ahaan gobolkii waliba ana ka dhaladay, gobolka Bakool ku jarta yaa la surumay. Soomaaliya geekdan yaadhan dhibaatahay wal ogi, laakiin shal doronta wali ogaadasaana waliba oo muslimiinta dhan aan sheegay sidii eebbe may dharay mangubidi waliba mukunahaw man gubidi mankel mukunahaw gobolkaas wala iidin askar ha ku qorodi wala waliba dhalinyare askar ha ku nagad i dhibaatada geek haysata masleh wali faday hooba dowladdii federaalka waliba un askaran nagani sada nagatay waliba dowladdii wadankii askaran weelo waaydi wali ku odsaana inti gobolkii kaynaneenag gowti biyaha noo qaadi unanta masku koyn askara ena daris dowladeedanen jara shaqada dowladdan aan diyaarsana, mar walba baan diyaarsana. Deegaankii dhibaato deegaankii haysato waalidkiina dhalay haysada ya waliba waa lajiifad waysagna shagay waysagna. Dhibaatada wadankaas ku jarta walgeek hata aflaylu ku sheego korme Soomaali kasta ogda maal dowladda federaalka. Assalaamu.